Oo runtii marka hore ku leenahay sabriga iimaan adiga.
Aamiin.
Marxuumkii way naga wada dhintay.
Idilkeen.
Adigana si khaasan kaaga tacsiideynaa.
Idilkeen.
Bal ereygaas ka odhan lahayd marxuumkaasna maanta?
Waan ka odhanayaa. Horta Ilaahay samriga iimaan ha naga siiyo.
Amiin.
Isagana Ilaahay naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon bini aadamku ka nabadgala ayuu ahaa, addoon hantida ummaddu ka nabad gasho ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ku beeray haybad iyo hibo uu u yeelay maareynta ama dowladnimada. Mar ha noqoto tii uu dee jaamacada uga soo baxay oo uu the London School of Economics uu political science uu dee uu ku soo bartay oo dee cilmiyan uu u soo bartay.
Kusoo
Midna dee sanadihii badnaa ee uu siyaasadda ku jiray Ayay dee waaye aragnimo badan uu ku arkay oo uu dee darajo walbaba uu ka soo maray.
Ay ahayd.
Ahaa head of government buu Ingiriisku ahaayo. Wuxuu ahaa dee qofkii Somaliland Ingiriisku markuu tegayay ay u dhiibtay, ku aamintay, lagu aaminay Somaliland buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Wuxuu ahaa qofkii sanadkaa ka horreeyey istiqlaalkeena ka horreeyey Ingiriisku ku wareejiyey kursigii UN-ka, shuruudihii UN-ka naga yiilay, agreementskii ama heshiisyadii Ingiriisku uu u galay magaca Somaliland uu galay ama u dejiyey.
Waa Maxamed Xaaji
Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuumkaasaynu ka hadlaynaaye, ayuu ku wareejiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Oo sanadkaas wuxuu ahaa sanad lasoo barbaarinayay ayuu hayo qaaliya oo aanu jirin qof siyaasiya oo Soomaali u dhashay oo barbaarintaas jaamacadna uga soo baxay, barbaarin dowladeedna soo qaatay, waaye aragnimadeedna u soo yeeshay Oo lamid inaanu jirin.
Oo la mid ah.
Laakiinse sanaduhuun ismay biirsanne, waaye aragnimo weyn buu ka dhaxlay. Waxaa gaadhay dhibaatooyinkii ugu waaweyna baa ku dhacay. Xadhig buu usoo mutay, xumaan buu usoo matay, gardarruu usoo maray, haddana wuu ka samri waayey.
Laakiin masha
Wuu ka samri waayey. Waxaana mahad weyn Ilaahay uu u leenahay, Ilaahay mahadii odhanaynaa, maalintii aynu u baahnayn Somaliland u baahnayn koob iyo sagaashankii Ilaahay soo gaadhsiiyey.
Ilaahay soo gaarsiiyey. Alxamdulilah.
Ee isagana qalbigiisa ku beeray inuu musaamax ahaado oo uu yimaado wadankii lagu xumeeyey, lagu xidhay. Waayo saad u ogtihiinba, 91-kii waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa isaga iyo qof kale. Waxaan uga faa'iidaystay, Jabuuti baan joogay. Waxaan ahaa WHO qof senior oo diplomat baan ahaa. Waxaan ka faa'iidaystay, waxaan ahaa ururka Bisha Cas dadkii wax ka sameeyey baan ahaa. Siciid Maxamed Gees, Allah yarxamo, isna wuu dhintay. Waxaan ahayn ururka Bisha Cas dadkii sameeyey baan ahayn. Xoghayihii ugu horreeyey ee ururka Bisha Cas baan ahaa 63-kii, 64-kii iyo 65-kiiba. Marka ururka Bisha Cas adduunku meesha aan joogo marmar way isoo helaanoo waxbay yidhahdaan hawshaa qofka waxaan noo qabo ama qofkaa dhaawaca wax noogu qabo ama dee waxbay noo iib. 91-kii anigii baa iyaga u baahday. Waayo dee Maxamed baan maqlay oo ku xidhan Xamar iyo dee dad badan oo kale, qaar la gowracay, qaar jasiiro lagu gowracay, qaar xidhan. Ururka Bisha Cas iyo dhowr safaaradood oo ka Maraykanka iyo ay ka mid yihiin ayaanu la kaashanay. Dadkii meeshaa jooga, yaa kale xidhan, yaa kale halkaa ku xidhan, magaca ku daraa waleyn, imise qof baa doonaysa lagu soo badbaadiyo. Markaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, dee magaciisu waa kaa, yaa kale. Waxaa kaloo laga sheegay qof isagana ay aabbo saaxiib ahaayeen oo Allah yarxamu Jirde Xuseen oo baycamushtar oo aabbo isla soo koreen oo dee asxaab caruurtiisana aan qaar macalimadu ahaa, qaarna aan dee aanu is ahayn. Labadaa qof baana ii soo badbaadiyey 91-kii. Labadaa qof, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo adeero Jirde Xuseen, waa la soo qaaday. Maxamed oo dee u dhashay nin laf weyn oo aad moodaysa in dee kanaaca ku dhacday.
Waan garanayaa maanta soo ekaa Xamar ka soo baxaya.
Xamarka soo baxay, aad iyo aad iyo aad u soo diif weyne ka muuqato ayaa Ilaahay ka soo daayay. Alxamdulilah, dee dawo iyo dhakhtar iyo wixii loo baahnaa iyo dee of course rayiis iyo maxaan ku rahaa timaha ka hagaajiyo, dhar iyo maxaan ku aradbeel iyo wixii de waxaas waa iska waajib.
Laakiin maxaad doonaysaa inaad samayso? Marka wixii aan anigu doon lahaa inaan sameeyaba, waxa yaala maanta wadanka ayaa ka culus. Waxaan anigana aad ii naxaysaan, waxa dalka gaadhay baa ka weyn.
Waxyaalaha Wax garad badan.
Ta weyn baa ka gaadhay. Dee waa kii dee u adkaystay, joogay.
Ee dhisay.
Ee dhisay, ee Hargeysa yimid June, July meelahaas ay ahayd waqtigaas. Waa kii halkan yimid. Camera, video camera baaba iga soo ammaanaystay, uu soo qaatay oo lagu duubay oo isagoo Hargeysa wareegaya laga soo duubay. Intaasoon may noqonay, waa tidii markaa Boorama la isugu yimid.
Ee madaxweynihii.
Eedee madaxweyne loo doortay. Maanta tanaynu ku naaloonayno ee aqoonsiga aynu qarka u saaranahay, waxaan leeyahay seeska haddaanu isagu u qodeen, haddaanu u dhiseen, May jirteen.
May jirteen.
Dastoor maynaan lahaaneen. Madaxnimo maynaan barnayn. Dagaal baynu baranay, jabhad baynu baranay, qori baynu baranay, darxumaynu baranay, miino iska ilaali baynu baranay. Laakiinse maamul dowliya, dowladeed, ninkii Ilaahay baray buu ahaa ee isaguna ummaddiisa sii baray.
Halkaa haynoo joogtee.
Markaa waan u ducaynayaa.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Ilaahay naxariis janno ha siiyo, ha ka waraabiyo. Ummaddiisa wax weyn buu u qabtay. Ilaahay ducadoodii iyo abaalkoodu insha Allah waxaynu ka halkaa uu joogo ee Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Kolley cid u calool xun oo wax u sheeganaysaa ma jirto, wax cid uu kala maqay ma jirto. Haddii ay jireena dadku waa musaamax. Horta kolley aniga if iyo aakhiro labadaba aniga saamax buu iga yahay. Wixii ana aan haddii anigu aan wax u geysana, dee hore aanu isaga saamaxnay. Hadduu wax ii geysana, hore aanu isaga saamaxnay. Annagoo dad walaalaa oo ixtiraam soo hayna ayaa Ilaahay aanu ayuu Ilaahayna kala qariyey. Markaa duco iyo abaal iyo intaba iyo sharaftii uu Somaliland u yeelay ayaanu weli huwana.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxaan la fadhinay Adna Aadan Ismaaciil oo aan fadhino xaruntii jaamicadda ay u dhistay ummadeenna. Adigana waxaanu ku leenahay, walaashayo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo inta dalka u qabatay.
Insha Allah.
Cimri dheer iyo caafimaad baan kugu ducaynaynaa.
Aamiin, idilkeen idilkeen.
Haddaanu nahay Rugcaddaa Miidiyana, walaashayaa tahay, naga mid baad.
Maya, walaalkay baa tahay, aad baad u mahadsantahay. Jiro joog, shukran.